Guddigow, hadalkiinnu himuu noo kordhiyey oo waan idin hambalyaynay, oo jidkii aan ka haboonay baad jaallayaal noo horkacdeen. Ee hangoolu ooda ku riixo iyo ninkii aan haysan masaar, oo hubkii beertu lahayd iyo halkaa ayaambada saaran, oo hadhowbu ka qubaysana iska dhowra habaaska oo hawl la'aan xaragooda. Hooyadiis ma labayna haambiyahay dhashay, laakiin hawshu docdiinna yay huldaloola ku yeelan. Guddigow, hadalkiinnu himayuu noo kordhiyey oo waan idiin hambalyaynay, oo jidkii aan ka habownaad jaallayaal noo horkacdeen. Ninkii haysta adduunyo oo intuu geela horweynsho aan go' habeenna guntan oo xeryo looga horreeyey iyo halkii ay ku cadhoobi iyo hog baloola ku ooda, oo haddii ay heetis dhukaanto waa halkaa dhabarkaa iyo halbowlaha dhuunta ee aan haddiiba ogaan, oo midigeed halakeeyo oo hakawayse ragaadin, oo waa hiddihii iyo dhaqankii aabaadeenni horeeto iyo habrihiinna dhale aan ariga hiisha ka xaarin, oo ciddida hoos u jabtay oo ay la heraysa ka goynin, oo intuu naa ku halleeyo guri hooriya seexda. Hooyadiis ma labayna haambiyahay dhashay, laakiin oo na halaagay iyo haraad baanu qabnay, laakiin waa hodan Eebbe, eebbiya waanu hellay. Oo hadqar meeshii ahayd heeshi baad ka qodeen, oo riig hamayn iyo maalin hugmaaya yaad ka muddeen, oo xareed hawl aan lahayn oo harata oo aan la shubayn yaa haweenkii nooga qubaystay, oo hiddihii iyo dhaqankii hore loogu kacayey hawl rumaad qabateen. Guddigow, hadalkiinnu himuu noo kordhiyey oo waa idin hambalyaynay, oo jidkii aan ka habownayaad jaallayaal noo horkacdeen. Ee ilka hoos ka daloola oo halhaloo kala taagan iyo asagoo horif madowleh halkaa baan ku xabaalaya ninkii hayb dambe sheegaa oo hebel reer qurac weeye ee hadalka yuusan dhegaysan iyo hudud iyo been ku ugaarta. Hooyadiis ma labayne haambiyaahay dhashay, laakiin waa nin habowsane afmiishaar habilaawe duqa uu haybinayo oo sidii wiil ka habaabay uu qabiilow ku hayo. Maalintii aanu hogaynay oo harkii aan kafannay haddana aanu gubnay, halkeebuu ku maqnaa? Maqusul hoos waxu siiyey ibliis bau gacan haadshay Soomaali ha hor dhintee. Guddigow, hadalkiinnu himu noo kordhiyey oo waa idiin hambalyaynay, oo jidkii aan ka habownayaad jaallayaal noo horkacdeen. Ee nin hurdo talinaya oo aan hannaan dawlo aqoon iyo hadalladan ka dhegaystay heshiis maaha siyaade, maamulihii hawsha ka seexda oo hagradaan ku dadaalin oo ku halleeya shaqaale, oo warqaduu khaa'in habeeyey oo hawl yaraan boqol gaarin shan gun baan ku hagaajay iyo huf iyo been ku taallo harkii tuug u saxiixa. Inkastaan hawd ku duqoobay iyo geel horweyne dhaqaalkii iyo inaan heella cayaaro oo aan dugsi laygu hanuunin af Soomaaliya horteed, guddigu hawshuu dhiibay aniga uga habboon. Oo hooyadiis ma labayne haambiyahay dhashay, laakiin waa la hubaa ee kursi iyo miis horyaal iyo xaafiis hooski qabow iyo kuma habboonid xukuumo habartaad qabta mooye jaalla meesha hordhaaf iyo hamibaa u dambayn. Guddigow, hadalkiinnu himuu noo kordhiyey oo waa idiin hambalyaynay, oo jidkii aan ka habownaad jaallayaal noo horkacdeen. Ee hanti wadaagga aad sheegtay iyo hawsha aad ku dhawaaqday iyo hilinkaad cagta saartay, haddii aad ka habowdo ama aad hareer uga booddo oo hamaynkaa aad qabateen halkii aanu marayn iyo heerka maanta la joogo aad halmaantaan weligiin, oo gumaysto horseeda oo haanu dhiigga ku miirtiyo haruubuu ku cabbo iyo hilibkeenna u jeeda iyo nin habowsan la showrto sidii duulkii horeeto. Hooyadiin ma labayne saxiraarti dareera oo herkii caws ka dherga oo meel habaas la fadhiista oo himbaax ceel ka yidhaahiyo haambiyaahay dhashay.